Weyn barnaamijka shaargaraya horta waxaa weyn Canfarta heestaabaa maanta loo soo sameeyey garbacaysa oo waxaa la leeyahay la fududaa baa la leeyahay. Anna waxaan leeyahay Danaakilo dhulka Ciise inay aayar ku qaadato la fududaa baan aniguna leeyahay. Intaa baan kaga baqayaa. Sinayaa qabyaaladda. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal baraha bulshada waxa ka dhex socda arka. Bal horta in lay maqlay aan malaynayaa inkaadiya. Bal Ilaahay annagu waxna tusay, Ilaahay baa waxna tusay, Ilaahay baa ii kaadiya. Saddexdii culumo halganka goormay ku soo biireen Jabuuti? Waxay ku soo biireen 2013-kii bay kusoo biireen Demitras. Dowladda Afrika saddex bishaaro min 900,000 uu qaadanaya. Ninkii taliskiiba islaayeen demisaaskiibu prison de siniha dowladda islaayeen iska socday, Ingiliiskiisiibuu ku laamay. Wuxuu bilaabay inuuna idhaahdo mucaarid baan haddii noqonaya, waxbuu soo qorqoray. Dee dadkiinii baraha bulshada ku jiray waad ogeedeen halkaan la gaadhay inaan dacaskiisa u xidhay, bilaa dacas buu ahaay oo ka yidhi maadigaa maanta mucaarid noo sheegan kara, adigii shalay toole sidaa uu adigii ahaa. Mar ee shalay ah tujinaysay ee darakteerka kaa dhigay ee saddexda bishaare adigana kuu qoray, maxaad uga timiday iyo maxaad inaa wax weydiinayd Cabdiraxmaan Bashiir? Indhabeel baan ahayn, sidii buu nagu soo galay ninkii. Waayahay walaalayaal, sidee doontaba aan noqotaba hawsha. Waaya ninkii aad ogeedeen ee Ismaaciil Cumar tujin jiray, waxaan xasuustaa oo wallaahi uu bilaahaya Cabdiraxmaan Bashiir oo teeleyga ka xadiisaya oo le ka soo baxaya oo le gaaladu waxay naga leeyihiin dayaxaa tegnay bay naga leeyihiin, ma annagayna waalayaan buu naga leeyahay.
Baa jira rag iyo dumarba. Walaa hadda eegad maanta inuu annaga shaashadda noo soo hor fadhiyo reer Jabuuti baa waxaa isku wacan inay horta isaga weydiiyaan, inay horta isaga xisaabiyaan bay ahayd. War shalay Ismaaciil Cumar markaa la joogta miyuu fiicnaa? War Ismaaciil Cumar shalay ma aawliyu ahaa? War ma dadku u naxariisanayay? War ma dadku maxaan kuu dhahdaa? Qabyaaladaasuu sameeyey, eexda iyo kala sarraynta, adoo dulmi dadka soo galay. Cabdiraxmaan Bashiir ayaa 2013-kii reer Jabuuti ama dadkii mucaaridka ee weli xabad faantaa ka cunin taliska ay ku ogolaadeen, ay tiitarka mucaaridnimada ku ogolaadeen Cabdiraxmaan Bashiir. Ilaahay ba war waxbaan ku xasuusinayaa, waa baahan maa buuri welka cascasiinoo jaad bay cunaan. Subxaanaka yaa cadiim. Hay, waxaan ka yidhi haddaba dadkan waa reer Jabuuti yaa ka nini. Wallaahi odayaal waaweyn baa dad waaweyn baa isla socnay. Dadkan waa reer Jabuuti, waxaan ayaad ku caawisin dad Somaliland iyo Etoobiya dadka yaad ka keentiin. Dadkan dadka reer Jabuuti caawinimo u baahnaa weeyaan, caawiya. May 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 buu yidhi ninka. Raggana way qaylaan, ilkowga cascas. Dibaddaan usoo baxay ahayd. Walaalayaal, waxaan ii sheegay maqla, walaalayaal maqla. Ciyaalkii xaafadaha ayaan ururnay, shiida baa ka nidhi. Ciyaalkii baa shiiday. Ilaah baa maqlay hadda haddaan been sheegay. Ciyaalkii baa shiiday. Ninkii odagaa telefonka intuu qaatay, waa nin inaata dowladda ku jiray, telefonka intuu qaatay buu booliis la hadlo yidhi: "Rag baa ciyaal igu soo diray, kaale iga qabta." Markaa baan ciyaalkii kala orda ka nini oo ciyaalkii bay kala ordeen oo kala baxsadeen. Bal muhim maqle eelada kale haddaan sheego weliba oo afkayga ka hadlo, qabyaaladda iyo tacadiga u geystay iyo wallaahi dulmiga u geystay, dulmiga cad u geeyey. U fiirsada sida wuxuu u dhaqmaa Ismaaciil Cumar Geele, waa dictator wallahi bilaad. Maanta haddaba muxuu ku qashifay? Arrinkii Garbaciisa ku qashifay. Maalin dhawata Cabdimaalig Muuse Coldoon buu ka hadlayay, nin mujaahida oo dalkiisii dhex jooga, mafaat oo cadaalad darrada farta ku tilmaamayo. Cabdimaalig Muuse Coldoon weliga xaaraan ma cunin, Weligii dad ma dhibaateyn, dad ma qabiileyn, ummad intuu eriyey Ciisaa weliba dadku ku bedelayna la ogyahay, tacaddi ma geysan. War Cabdiraxmaan Bashiir, war intood weli xaggaa soo fadhiisatay ummaddii kamaad odhan allay cafiyo. Waa wallaahi bilaahi toddobadii qof dad baa nool hadda. Ma kuu waad garanaysaana dad baa nool, lix nin iyo gabadh baa ku jirtay. Inuu laqo amba baaleento amba reekaangu ay yaqaan Ilaahay ka badbaadiyey. Ma fahmaysaa? Oo Yurubta joogo magacadooda hebel iyo hebel oo maxay ahaayeen raggaasi? Baaseeray ahaayeen. Maxay ahaayeen raggaani? Makhallisiin bay ahaayeen. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen rag intaa oo dhallinyaraa waalay oo tahriibiyey oo lacagta ka guran jiray bay ahaayeen, oo dowladda Masarna ay raadinayso. Wallaahi magacadooda hebel iyo hebel iyo hebel baanu haynaa, oo sawiradooda hebel iyo hebel baanu haynaa, oo maalinta iyakuna soo tahriibeen oo maalinta dowladda Masar ay gabadhan wasiirka soosiyaalka ahaan jirtay Muna Qayaad iyaan wada shaqayn jirnaa anagu. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tugan. Bolfor bay directeerad ka ahayd, administrationka Bolfor baan ka shaqayn jiray aniguna. Saliidda iyo foromaashka iyo bariiska dadka maalaadkaa baan yidhi gabadha ma dhaafeen. Bolfor markaan ka shaqaynay administration, wallaahi ma dhaafeen Muna. Lacag maxaan uga jeedaa? Waa tuugad baan uga jeedaa. Ciisaa mayn ahayn waxaan la hadlayna ee lahayn, waa tugad aan lahayn. Warbaad qabyaaladan ummaddan aad kala fadhiisataan 24 hours dadkayaga xagga ka maagnaa. War Cabdiraxmaan waa bir Cawaale oo sanad walba Prix Nobel de la Francophonie qaada oo 14 qoray ayaan halkaa markuu garbaciisa ka hadli waayey la soo fadhiisanay oo dacaskiisa la wareegnay. Waa Cabdiraxmaan Cawaale oo 85-kii Jabuuti ugu dambeysay oo jaamacadda George Washington professeerkaha. Walaalayaal, musuqmaasuqiyo kuma haysanee, qabiil haysanaa dee. Markaan Ilaahay ka cabsoonno, Alla markaan ka yaabo, anuu odhan maayo waa farakh Bashiir, odhan maayo Ciise, waayo maba aqaan baa. Laakiin waxaan sheegayaa mudaharaad laakiin problemkaagu yuuna noqon meel walba Ismaaciil Cumar akinde.
Garbaciisa Ismaaciil Cumar laguma layn. War Garbaciisa Bafur laba laguma layn, Hiraabna laguma layn, Reer Geela Batalan laguma layn, Ciisaa lagu laayay Garbaciisa. Ilaahow iga cafidhe. Hadda waad og tahay victimkaagii wallaahi way nool yihiin, dadkii aad dhibaataysa way nool yihiin, laakiin waxa keliyaatoo kugu filan oo ummaddu inay ku weydiisa weligiiba qabiili buu ahaa, weligiiba uskag buu ahaa, weligiiba tuug buu ahaa, weligiiba dadku kubsanayey, weligiiba dadku dhacayey, tuuggaa beerka weyn luu ahaa Ismaaciil Cumar Geele, weligiiba uu xumaa Ismaaciil. Haddana waxaan ku weydiinayaa waxa aad ummaddii Ciisahoo maanta dhibaataysan oo Jabuuti ku dhibaataysan oo Somaliland ku dhibaataysan oo Etoobiya ku dhibaataysan aad maalin walba life aad u soo fadhidid waa maxay? Waxaad u shaqaysaa siduu Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaad u shaqaysaa oo been hayn oo xaan hayn, wallaahi yaad u shaqaysaa. War Ciisaha isku diran, war sidii kale u dhibaataysayn Ciise, war Ilaahay ka cabso. War waxa ku bahdili waa Ismaaciil Cumar Geele. War waxa karaamadda kaa qado waa Ismaaciil Cumar Geele. War waxa wasiirka waqafka kuu diidaad waa Ismaaciil Cumar Geele. War Ciise maaha, war ani maaha, war dadka Cabdimaalik buu socod dan baad ka hadashaa, bal Somaliland ayaa ka soo sokeeya, Garbaciisaas ka soo sokeysa bal. Oo 7 midhir, 10 midhir haddii u baato 12 midhir buu hadlaa ninka lectureki oo 12-kaa midhir buu hadalkiisu meel walba taabanaya kusoo gebgabeeyaa.
Xaqa Ilaahay markaan ka hadalno, ma jecli inaan sii hadlo, wallaahi ma jecli. Laba arrimood baa inii sheego keliyaata, bal hadda eegaada tacadigii uu toddobada qof ee Ciisaha uu geystay darakteerka waqafta maalintii laga dhigay subaxii uu shan arrimood oo kalan og. Ilaahay baa maqlay, habeen baan jogaayo oo haddaan hadlo weli haddaan waan dhowrayaa. Waxaan leeyahay maanta waa nin mucaaridaan leeyahay. Shalay hadduu Ismaaciil Cumar tujin jiray, midda kale Cabdiraxmaan, laba jeer baad ku celisay oo daaratay. Sodiga nin diiniya oo culumaa noo sheeganaya, laba jeer baad daaratay. Waxaad tiri, wallaahi bilaahi tallaahi dalkii baan tegayaa, waan dhaadhacayaa, waan dhimanayaa. Weli haddaa kuma hayo. Halkaa unbaad life noo soo sheegaysa. That it. Ninkan waan la ogaaday maanta uu fashilmay. Walaalow inaad aragtay. Same sikiye blog baa tahay haddaba, khalaas waad ka badbadisay, blog baa tahay. Ikaadi maxaa waday? Wallaahi tolkay usahaligar bulaalow waa ninkan iska dhaafi karaa. Wallaahi uu fashilmay, iska daabi karaa. Laafafkiisa iska soo shitay, iska daabi karaa. Khalaas, Ciise iska daayo, reer Geedi daayo. Wallaahi Yunis Muuse ka dhintay yidhahdeen khataamanta. Yunis Muuse waa Ciise, waa dhabarka Ciise waa. War ummadda ka fadhiiso oo Ilaahay ka cabso. Waan wada salaamayaan walaalayaal, waan wada salaam.